Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa mamnuucday in dadka dalkaasi ay qoslaan 11 maalmood ee soo socda oo ka bilaabmaya 17-ka bishan ilaa 28-ka bishan aynu ku jirno. Amarkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in dadka u dhashay dalka Kuuriyada Waqooyi aanay booqan karin goobaha loo tago dalxiiska ilaa muddada amarkani dhammaanayo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee loo yaqaano Yonhap. Ujeeddada amarkan ayaa lagu sheegay in muddadaasi uu soconayo dabaaldegga sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay dhimashada madaxweynihii hore ee dalkaasi oo ahaa aabbaha dhalay madaxweynaha haatan xukuma dalka Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un. Arrintan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada ugu faaftay baraha bulshada ee guud ahaanba caalamka, iyadoo dad badanina la yaab xooggan ka muujiyeen amarkan ay dowladdu ku soo rogtay shacabka Kuuriyada Waqooyi. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.